Dareenkayga lama soo koobi karo, waayo hadda ka hor anugu ma soo arag cod iyo qof iyo cod imaysa soo marin. Dad meelaha lala galgalay iyo dad ay lasoo doordoortay iyo waxaasaan arki jiray, xildhibaano iyo waxaan arki jiray nidaam kale. Nidaamkan horey umaana arag qof iyo codkaa, waana ku faraxsanaa. Waxaa la yidhahaa Siciida Cabdinuur, waxaan ka hadlayaa deegaanka Halabookhad. Ilaah baa mahad iska leh oo meeshaan isugu kaaya keenay. Aad baan ugu faraxsanahay doorashooyinka. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay na gaarsiiyey inaan gaarno qof iyo cod, qof walbana uu masiirkiisa u dagaalamo, qof walba uu wuxuu jecel yahay uu codeeyo. Maasha Allah, xisbiyada dhammaantood waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Kii aan jeclaana waan u codeeyey oo anigu aan rabay masiirkaygu ku jiray. Mahadsanid madaxweyne, adaa noo fududeeyey inaan hadalno oo masiirkayaga ka hadalno oon u macnihii aan u codayno wixii aan jecel lahay, adaana gaarsiiyey. Insha Allah wax kasii fiicanna waan gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo, waayo hadda ka hor anigu ma soo arag cod iyo qof iyo cod imaysa soo marin. Dad meelaha lala galgalay iyo dad ay lasoo doordoortay iyo waxaasaan arki jiray, xildhibaano iyo waxaan arki jiray nidaam kale. Nidaamkan horey umaana arag qof iyo codkaa, waana ku farax.